Ka sokeeya Xasan Xagla Qarafdayuusyow, caqliga iyo maskaxda ka gubanu. Markaasu waa dowladda waa dhaqaaqday, walax waayahe dowladdiyaa la dhaqaaqday. Nacdal baa adinka iyo dowladdiina iyo dhiiqada iyo xaararka aad dhex fadhidaan ku yaal. Dowladnimada caawa la idin leeleeya aawe? Habrihiina dhilla kuuligaa waa wada cabaadaya, ayagoo wada dhiloo yiray banaanka soo istaageen ilaa Beled Xaawaa la dhigayaa darse bel xaw mooyadayaa baabaale masaajid Cali Gudud baabad gaari weydeye. Aqusinaasiyahay dayuusinta oo isku timidoo faraajiinta cariga lasoo dhigdhigay ah. Macdal baa idinku taalay, durgufoo miiran iyo rugufoo miirana idinku xiriira. Maad guryihiina gadaal ugu noqotaan oo soo asturtaan ayada? War Xamar baa la idinkula noolaan waayey ee ummadda dowladda ay wada lahayd. War Dhiigley Shaleema Xaawataaka dhulkii ku dhowaa oo dhan waa jajabsaday. Meeshii biyo galeenka xataa ay biyihii inta duwey dhul badanaa mahaanka soo baxow haay. Bal adikaan idiin dhiibaya ninka hoteelka halkaa ka dhistaaho oo hanti guud ee ummad Soomaaliyeed ay wada leedahay baa waxaa lagu leeyahay wiyaa ku dhammaadow haaye. Aa Faa'isa Jayte subaxa saakana adaa lagugu necebyo, Xasan kuugu necebyo, because hadduusan ku nabcanayn ilmahaaga 10 saac oo habeenimo kuma soo albaabeen. Oo shala dhanuu kula dagaalamay, daraadoo dhanuu dagaalamay, oo xaluu kula dagaalamay. Muxuu kugula dagaalamaya? Hawiyaad la tahay, muxuu kugula dagaalamaya? Kuma rabo, because baleenkiisu waxay ay bartaan asaga iyo naagtiisa iyo nimanka laleeya ganacsadayaal weeye, hebel addoon iyo hebel Hermuud iyo saare tuugo iyo asaga baa waxay rabaan dhulkaani inay idin dhexal wareejiyaan. War Ilaahay baa dadka dilaya. Ummad islaameed oo gurigooda ka awoowa ka awoowa deganaa baa waxaa la rabaa inta la dhaxal wareejiyo in la yidhaha mahan heed hoteelaha laga dhisa haaya, dhul uusan shaqo ku lahayn asagu, awowgiisna uusan lahayn, aabihiisna uusan lahayn. Hay war ummadda islaamka, Ilaahayow dadku ma kala gardaraadaan. Mursada intaasay Xamar degan yihiin. Ummad islaameed weligood ma dhibaan, dad walaala waxba uma geystaan. Still ayagii baa guryahoodii ku fakanla. Anuu gabdho badan iyo dadad badanaan macruuf kale ay xaafadda ila degan, wallaahi billahi waa dadkaan ugu jecelay ka mid yihiin. Gabdho badan oo saaxiibaday ah oo abaal ii galay baa ku jira iyo wiilal waxaa degan. Wallaahi xaafadda aan deganahay iga rasmagtay markaan u tago kal iyo laab. Wallaahi oo billahi ma jecli in inta loo tago guryahooda la dumiyana ma jecli. Anoo qof kasta oo Soomaali ah aanan jeclayn, haddana ayaga ma jecli in la taabto. Qof kasta oo Soomaaliyana ma jecli in la taabto. Maxaa lagula dagaalamaya? War kursi caawa hadday qaataan looma ogolo oo Hawiyaha kale uma ogolo. Waxay ku leeyiin waa laangaab. Guryahoodii hadday joogaan kuma fakarayaan. Xasan Marian tuug, laba qaroofan baatay, laba xaglood oo qaroofan saa isku daba dhigayo. Aniga iyo adigana waxaa noo madal ah 15-ka. Tuug qaa'inul wadan ah oo waxaa tahay ka dhays weyn, ka dhays weyn, dugaaga ka dhays weyn baa tahay, oo maytida iyo masaakiinta inta u taga garaaca. Cunug 3 sano jira iyo hooyo masaakiina dabaabaad ku garaacda. Dad masaakiina baa 9 saac oo habeenimo jafta adiga naagtaada saara tuugaba iyo ilmahaaga. Hooyaba gabar yar oo gabdhahaaga la eg oo aad 50 goor dhali kartood awoowo u noqon kartid baa xabsiga kugu xiran. Baaba ayadoo kale, baaba waxa weeye, baaba hebel waa reer hebel. Intaas keliyaad ka caroota dhays weyne. Xasan xag la qaroof, mooryaan tuug ah. Annagaa ku caayayna. Aniga caydaada waxaan ay bartaa uma fadhiyo. Dhaar baan ku maray inaan kursiga kaala tuuro, waana kaala tuuraya. Maxaa ka doonta cidaha islaameed? Maxaa ka doonta ummadaha islaameed? Masaajidkii baa jajabisay. Diin Islaam inaad haysatid iyo in kale shaki baa dadka oga jira. Masaajid baa jabisay oo 9 saacaad hooyo masaakiina u dhacday, oo mid curyaana aad ka oysiisay, oo midaan awlaadlayn ka oysiisay, oo hooyo maskiina oo meesha yartahay ay ku shaqaysanaysay bay inta kor tagaan bay waxay dhahaan ama lacag keen ama waa lagaa duduminayaa meeshaan. Aqusunaasiin waxaa tihiin ciyaalo suuqiina oo fawaaxish ah oo dowladnimo garanaynin. Nacdal baa idinku taalo 70 gorsad filla ku kaadi u fadhidaan iyo faarabuutooyinkoodii. Xaaraamiyiin yahay isku timid. Bal maxaa laga doonayaa ummadda islaameed? Maxaa loo baabi'inayaa dalka? War 40 sanaa kooma ku jirna, dowladnimadiina adinka idinka dhaqaaqi la'da. Ha odayaashiin kuwaan mucaaradka sheeganaya Xamar fadhiya iyo Xasanay ka dhaqaaqi la'daa dowladnimada Soomaaliya. War caawa intee lagu shaqaynaya oo Soomaali Nabi Maxamed kii asaga la dhashay baa caawa ka faka wala oo ubkaad aragta lagu tiiri. Mursada maxay yihiin? Sow ummad Soomaaliyeed ma ahan? Sow niman Hawiye ama aana curadkiina ama ahayn? Maxay galabsadeen? Maxaa loogu tago loogu duulay? Aabihiin dhakada ka wasay saad filla ku kaadi iyo faashameerdooyinka u fadhidaane. Maxaad uga duushaan? La ogise xaaraamiye yahay isku timid la ogisaha wada oo lo duureedka oo walaal ka xishoonino, ehelnimo aan aqooninin. Maxaad ka doonteen?
Kursi hadday caawa ku fadhiistaan, cidaha aysan ka fadhin karin waa kuwa filada ku jira oo hiraabka lagu sheegayo. Hadday guryahooda joogaanna, nimanka aysan ka noolaan karin waa adig. Ummad Soomaaliyeed oo dhan inta idinka tagtay baa kuwii adinka dad idinla dhashan caawa ifarakataag idinka yihiin. Yaad u arxamaysaan? Ma anoo diraa gabadha Mursada iyo wiilka Mursado caawa taangiga lagu tiiriyey? Maanaa ka soo aabba sokeeya, maanaa ka soo aabba ka sokeeya. Xasan Xagla Qarafdayuusyow, caqliga iyo maskaxda ka gubanu. Markaasu waa dowladda waa dhaqaaqday, walax waayahe, dowladiyaa la dhaqaaqday. Nacdal baa adinka iyo dowladiina iyo dhiiqada iyo xaararka aad dhex fadhidaan ku yaal. War aawa dowladnimo? Ma ninka caawa iskool 15 May inta gatay oo shaleema xaawataa ka gatay oo warshadii caanaha gatay oo tii maalkii gatay, ii sheeg, gatay isbitaalkii xoogga gatay ee ismartiibadii qaranka gatay. Dowladnimada xaggee lagu shaqaynaya? Beri kodhacaya anigaa iskale hoteelkan, anigaa iskale hantidaydii. Waa intaa hanti ummad islaameed wada xoogaan. Dowladnimada caawa la idin leeyahay aawe? Habrihiina dhilla kuuligaa waa wada cabaadaya, ayagoo wada dhiloo yiray banaanka soo istaageen ilaa Beled Xaawaa la dhigaya darse bel xaw mooyadayaa baabaale masaajid Cali Gudud baabad gaari weydeye. Aqusinaasiga ay dayuusinta oo isku timidoo faraajiinta ariga lasoo dhigdhigay ah. War nin gurigiisii ilmihiisii 10 saac oo habeenimo ka jaqiiqsiinaya oo jilic iyo jareer bannaan ka dhigay oo hantidii ummadda dhacay baa kii asaga la dhashay ee dad u xigay, ninka xalay taangigaad aragta ku tiiriyey oo ilaa daraadoo dhan la dagaalamay. Ilaah baan idinku dhaarsan, ninka Daaroodow iyo ninka Raxweynow iyo ninka beesha Direedow, ninkuu asxaanka u falaya xaggee joogaa? Ii sheega. Dowladnimo magaalada Muqdisho lagama rabo. Hal cid oo hal meel degan oo ilaa awowayaashood ay uga tageen, awowayaashood kulligood ay ku wada dhasheen baa subaxas habeen hore xala waxa lagu tiirinaya hub lagu tiirinay. War gurigayga orodoo iiga tag, orodoo gurigaan anigaa degana iiga tag. Wuxuu ka kari waayey. Ilaahan idinku dhaartay, ninka Dayniile caawa istaagay oo Xamar oo dhan inta soo jajabsaday cid islaameed gurigeeda kor fadhiistay, dowladnimada lala wadaagaya xaggee joogtaa? Waa dowlad nuucee ah? Soomaaliya dhegala aabiin dhagaa ka wasay. Maalin walba markab beena oo banaanka inta lasoo kireeya Turkiga malayga intuu ku gurto ku moorgaj garaysto aa waxaa lagu leeyahay ceelkii shidaalkaa lagu qoday. Xasan beenaalaa tahay. Wallaahi inaadan siyaasadan anigu aan dhex fadhiyana aadan leexinaynin. Bartaa aan kuu fadhiyaan kula fadhinaya, bartaa aan kula fadhiyo meel xagga iyo xagga uga waaban may. Shalay Baydhabaad ku duulaysa, Baydhabaad ku duulaysa. Maxaad ugu duusha Lafta Gareen? Gurigaagiibaa dhiqluhu buuxaa. War Huriwaa haddaad ka tagtid oo caawa istiraada Hirshabeelle aad ma aadi kartid, diyaarad baad waryaa fuushaa. Ummado islaameed baa taangiya ku tiirinaysaa. Dadka maxaa kaaga uray? Matunjiracbaa kaaga ura dadka? Nasab nasab dhalay weeye. Wallaahi Dayniile guul iyo gobonnimo Soomaali oo dhan baad taariikhda idinku xusaysa. Bar inaad cadowga ummadda Soomaaliyeed laqay aad bannaan cad marisan, annagoo dhan baa congratulation idinle, hiil iyo hoona annagaa idinla garab taagan. War anu gardarrada waa neceba, walaalkaa gardarraha ula tegin. Maxaad ku haysataa? Dowladdii kuwii dowladda kulaga jiraa jaajuusiin kuu noqday. Markaasaa dad islaameed gurigoodii iyo hoyiga ay ku noolaayeen oo meel uga dambayso oy aadaan aysan lahayn baad ka soo weeraraysaa inta guryihiina ka soo tagtaan. Macdal baa idinku taalay, durgufoo miiran iyo rugufoo miirana idinku xiriira. Maad guryihiina gadaal ugu noqotaan oo soo asturtaan ayada? War Xamar baa la idinkula noolaan waayey.